Sakariyowna caawa laga bilaabo haddii aad xadhigaa iyo qoladaa heshiisiinta isoo hormariso, cadowga koowaad ee muxuu haayey xusbiga Wadani baan ku arkaya. Waayo aniga cadowgeyga koowaad waa xusbiga Wadani cadowgiisa. Intaasna waa kugu yar leexiyay, raalli ah. Waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Xisbi xaakim cusub baa tahay, xukuumi baa tahay, xisbiga Wadani baa tahay, isbahaysigii isbedel doonka oo laba xisbile baa tahay, Kaah iyo Wadani. Ninaad markaba aad horeba aad habaas aad uga tagtay inaad kusii wiirsato, aad jabkiisa jeclaataa un maaha inaynu kala cad goosano inaano Faysal iyo Jamaal baa la kala reebay, saddex laba xisbi oo Garxajis.
No, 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 anugu taa kama hadlayo. Waxaan kuu sheegayaa suluxa naasku waa dadka wanaagsan ee aan munaafiqiinta ahayn, ee aan xaaraanta ku nooshahayn ayaa suluxooda sameeya. Dadka wixii xaaraan iyo muxuu ahaayey qabyaalad iyo xumaan iyo xaqid ku noolaaday waa la iska fanteeya, waa la iska riixaa. Iyaguna si ay uga cibro qaataan, ay uga toobad keenaan, ay u qoomameeyaan in mustaqbalka kuwa dahrigooda ku jira ay qaar wanaagsan noqdaan oo muxuu ahaayey ummadda la jaan qaado oo wanaagsan ay u dhalaan. Midda labaad, Sakariyow, waxaan kuu sheegayaa adigu reer Hargeysana waa tahay, dalkana waad joogtay, siyaasad Kulmiyahana waa igaga dhowey. Waxa aan ku leeyahay adiga lafteeda ina yaraan adeeruhayna waa taweynu iska waana dhegeyso.
Ka leexdee.
Waana dhegeyso.
Anigu waxaaban ahaa Kulmiyaaban taageersanaa iyo madaxweynahoodii hore.
Dee waana dhegeyso horta.
Isbedelkii umaan xagga Tareenka ka soo raaco, dirqi baan kusoo raaco, imanaydaan soo jiidan, imanaydaan soo dhoweyn, aragtidaasna igamaydaan gadin, laakiin kulan keliya oo aan madaxweynaha maalinays aragnay oo aan ayaa soo jiidatay oy deeqday oo ilaa imika ayaan kula joogaa oo aan kula joogi doonaa, kula dhamaysan doonaa.
Sakariye. Xusbigana ina Kaahin dee in adeerkii baa ku magacaaban oo ina Sinaayaa ku magacaaban, Kulmiye ina Sinaayaa la yidhaahdaa magacaana. Ninku inankiisu xusbigana ninkii samaystay inankiisu ula baxay. Xusbiguna wuxuu ahaa xusbi Habar Jeclo. Waayo haddii muxuu ahay maanta ina Kaahin murashaxnimada laga qaado, Habar Jeclo u keenaya dhibaato. Habar Jeclo in dhibaato loo keenana oo annaga imika maanta nala xusbiya oo nala jeeniya oo nala muxuu ahay nooga dhow cid walbana ma doonayno in burbur dhexdoodii ku yimaado. Waxa aan doonaynaa in muxuu ahayey xusbigaas uu sidaa ku baaba'o oo sidii muxuu ahaa xusbigii Udub laba la odhan jiray, maalinta doorasha timaado ay laba xusbi oo quri galaan doorashada, kaasuna la yidhaahdo beraa la odhan jiray xusbi la yidhaha Kulmiyaa jira oo halkaa uu ku kala dhaqaaqo. Anigu bartaasaan taagnahay.
Saddexdii dhardhaar ee asxaabta iyo dimuqraadiyadda Somaliland ku taagnay mid ka mid inuu baaba'o, Ilaahay baynu ka magan galnay, waynu u ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa khaatimadiina khayr ha ka dhigo. Nin kastaaba mataqaanaa dood ha qabo, nin kastaaba damac ha yeesho, in laisu soo jiido weliba xisbi xaakimka iyo hogaankiisa, iyo weliba haddii markaa ay xallin kari waayeen in xukuumaddu ay xalliso oo raggaas dee waxa weeyaan marna waa xisbi saaxiibkeena baynu karnaa, jaalaheena ah, marna waa xisbi qaran, marna maxaa weeyaan waxa weeyaan rag tol ah. In laisu soo jiido oo wanaagooda laga shaqeeya waxay qayb ka qaadanaysaa in aynu midnimadeena guud ee qaranka isu soo jiidno. Haddaynu xisbi burburkiisa jeclaanana, annaga tusaale ahaan waxaa la yidhi naftaada wax walba naftaada ka soo qaad. Waxa weeye saad u jeceshahay inaad accessful aad ku noqoto, xukuumaddaadu ay midho dhal u noqoto, xisbi xaakimkaagu noqdo mid jira oo jooga oo qarniyo jira, ayay iyaguna ay u jecel yihiin inay jiraan oo joogaan, ay soo noqdaan mustaqbalka xilligeeda ha noqoto, ama doorkan ama doorka dambe. Marka haddii aad jeclaato burburkooda iyo jabkooda, waxaad ogaataa xaakimnimadaada iyo xukuumaddaada iyo xisbi xaakimkaagana iyagu hadday jeclaan waayaan ama ay ka shaqeeyaan, dee taasina waxa weeyaan waxa weye waanaad raalli ku noqotaa in laisku maqnaado. Jabkaagana hadday jeclaadaan inaadan aadan qoosan, aadan odhan qarankii bay kasoo horjeedaan. Marka waxaan leenahay laysu soo jiido, baaqiyo nabadeed aynu dirno, baaqiyo walaalnimo aynu dirno, arrintaa hoos ha loo dhaqo, gacmo geel jiro halkudhigeenu ha noqdo ayaan anigu soo jeedin lahaa. Laakiin way kala aragti duwannahay. Haddii taa wax kale laygu waxayn, waa aragtidayda. Ugaas Mideeye, Ugaas Mideeye horta soo qabo.
Waxaan kaga baxaya waaya dheerigaas quraan ku oranayaa. Horta marka u horeysa xusbiga Wadani iyo dowladdu howlaheeda u yaalla ayaa ka fara badan, laakiinse labadan qole meesha isku haya, labada garab, garabka xaqalihi waa garabka Maxamed Kaahin hogaaminayo, walow anigu aanan kala jeclayn. Marka wax.
Muuse iyo wixii la socda iyo Buuni iyo dadka caynkaasi siyaasadaba waa inay ka ritaayiraan oo muxuu ahaye ay beri ka noqdaan. Haddii isqabsigu sii weynaadana maxkamad baa joogta, maxkamaduna sharciga way garanaysaa. Sharcigana maxkamaddu markaynu halkaa imika aynu taagannahay aynu xukunka ka bilowno, maxkamadda waxay u xukumaysaa sidii markii ay isqabteen Faysal iyo isqabteen iyo Jamaal Cali Xuseen, waa tii Faysal loo xukumay. Maxkamaddu waxay u xukumaysaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna hadduu isagu doono oo dee awood yeeshana isagaa murashax noqonaya, haddii kalena ciddii uu wato ayaa murashax noqonaysa. Isla markaasna marka u horeysa xusbigan Wadani ee xalaasha ah iyo xusbigan muxuu ahaa Kulmiye isku mid maaha. Sababta waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Xusbiga Kulmiye muddo 7 sano iyo siyaadaha ayuu ku noolaa dulim iyo xaaraan. Marka waxa ku qarqarxaya waa dulimkii iyo xaaraantii uu ka galay qaranka Somaliland la yidhaha kamil siduu u dhan yahay. Ha uguma sii daraado. Dadku waxay moodayeen inuu awal wax siinaye, kuwa cid ugu xiga cid ugu xigay ha ugu sii daraadeen. Markaas kuwa dhexgalkooda dowladdana uma taalo, inana inooma taalo, laakiinse arrinkooda hadduu gudahooda ay ku dhamaysan waayaan, dee maxkamad buu tegaya. Maxkamadduna anaan waxba kasii hordhacaynin. Anigu waxaan jeclahay sidii sharciga intay u qaado in dee ninkii xusbiga guddoomiyaha ka ahaa ay ku wareejiso, qolada kalena ay meelaha isaga carrowdo, ama Jabuuti ha qabteen ama Xamar ha qabteene, ay meelahooda kale isaga calaf doontaan. Anugu halkaasaan kaga baxaya. Ciddii kale golaa lagu soo dhaweynayana falitafadal baan le.
Sow bulsho ama shacab iyo intay doonaan dhumucdooda iyo xajmigooda ha ahaadaan ama tiradooda ha ahaatee, inta ay maanta aad maanta waxaa kuu ogolaaday inaad hogaamiso qaranka, inaad taladiisa aad qabato, soo maaha shacabkii fartooda kuu huray ee kuu codeeyey?
Jawaab, jawaab. Shacabkii Somaliland ee xalaasha ahaa bay ogolaaday.
60% ba ka soo qaada ama dhowr iyo 60. Sow dadkani taageersan ama ku tabcay ama u codeeyey ama xisbinimada usoo saaray, ila dhowr iyo toban urur bay ahaayeen, sow maaha dad Somaliland leh oo xuquuq gaara leh oo tacab gaara leh? Maxaa jabkooda u jeceshahay? Ma jiritaankooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda berrina inay kula tartamaan? Ma waxaad ka baqaysaa inay markaa soo noqdaanoo cabsi maxaa leedahay fiintu waxay ka oydaa jirka soo socda? Waa maxay kalsooni darrada intaa leeg ee adigu shaksiyan aad qabtaa?
Maca alasaf imaad fahmin. Waxaan kuu sheegayaa horta xusbiga Kulmiye Somalilantii dooratay imika waxay hayday intii aan wanaagsanayn ee xaaraanta cuntay ee shacabka masaakiintii xalaasha ah xaqooda cunaysay. Dadkii wanaagsanaa ee nadiifta ahaa ee berigii hore Kulmiye dooran jiray waa kuwii iskaga tegey. Hadday bariga galbeedka Hargeysa tahay iyo hadday Burcad bariga Burcad tahayba, waa kuwii iskaga tegey ee Waddanii u codeeyey, waxna kaa u codeeyeen. Markaas shacbiga intii muxuu ahaa ay ku maqnaayeen hantida qaranku iyo dadkii xumaaday inbaa halkaa ku hadhay ee og in muxuu ahayey wax xalaala inaanay ku dhargeyn xaaraanta qabatimay. Marka kuwaasu hadday doonaan afka ciidda ha dareen, aniga hawli taala maha, because markii horey iyagu aakhiradoodii iyo adduunyadoodiiba xumeeyeen. Markaas intii keliyuu sii fadhiisan lahaayeen, anigu waxaaban aaminsanahay inaan anigu adiga kuu dhaamo oo inaanay xaaraan dambe isku cunin iyo isku dir dambe oo shacab aanay geline, ay danahooda ku foofaan oo intii horena ay sidii berigii ninkii la odhan jiray Abgaale wasiirka ahaan jiray lahaa waxbaa nagu tegtegay reer Somaliland oo nasaamaxa, inay ummadda cafis weydiistaan baan jeclahay oo aynu iska saamaxno, laakiinse dib yay noogu soo noqonin. Waan ka baxa.
Waay, anigu ma ogi, xoogaalna waanahay, localna waanahay, waddankiina waa joogaa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda kaala hadlayaa. Cid reer Somaliland ama asxaabta siyaasadda ku kala afkaarta duwan ha noqoto ama qaybaha bulshada ama qabaayilka ha noqoto, cid wax u qabata oo ama cafis ka sugaysa ama ka filaysa ama dunuub intaa le ka gashay iyo jirnimado waaweyn oo maanta cafis isku weydiistaa inaanay jirin baan aaminsanahay. Midda kale, markaan xagga markaan luuqadaadiiba ku idhaahdo ama xagga diintaba u leexdo, sulxu baynu naas in laga shaqeeyo miyaad igu qoonsatay? Miyaase aanay sunnihii iyo dimuqraadiyadda ku socona qaaday ayna ahayn Somaliland? Sulxu baynu xisbi haddaynu ka shaqeyno ma ceebba taas? Maaha inaynu kala cad goosano inaano Faysal iyo Jamaal baa la kala reebay, saddex laba xisbi oo Garxajis.
No, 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 anugu taa kama hadlayo. Waxaan kuu sheegayaa suluxa nafsigu waa dadka wanaagsan ee aan munaafiqiinta ahayn ee aan xaaraanta ku nooshahayn ayaa suluxooda sameeya. Dadka wixii xaaraan iyo muxuu ahayey qabyaalad iyo xumaan iyo xaqi ku noolaaday waa la iska fanteeya, waa la iska riixaa. Iyaguna si ay uga cibro qaataan, ay uga toobad keenaan, ay u qoomameeyaan in Mustaqbalka kuwa dahrigooda ku jira ay qaar wanaagsan noqdaan oo muxuu haye ummadda la jaan qaado oo wanaagsan ay u dhalaan ayaa muxuu haye aynu caynkaa u leenahay. Marka dadka Kulmiye ku hadhay ee aan wanaagsanayni, waxa aan anigu jeclahay in wixii wanaagsan uun lagala baxo, iyaga la yidhaha laa xawla walaa quwa, halkaa gacan bira la iskaga qabto. Markaas.